Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijkeennii ahaa maxaa Maraykanka iyo saaxiibadii uga biyadiidayaan in Turkigu isla isticmaalo diyaaradda F-35 iyo gantaalaha difaaca ridada dheer ee hawada ee S-400, si aanu Ruushku uga muujinayn wax walaaca. Qaybteennan labaadna waxaynu ku soo qaadanaynaa warar iyo wacaalo, qodobo iyo macluumaad, xaqiiqooyin xiisale oo khuseeya gantaalaha ridada dheer ee S-400, halkaasoo uu hal muuqaal inoo hadhi doono insha Allah. Haddaba ka faa'iidaysi wanaagsan. Haddaba daawadee, dalka Ruushka oo ah dalka adduunka ugu ballaadhan, 10-ka dal ee ugu dadka badanna kaalmaha dambe ka soo gala, ayaa wuxuu yahay dal haddii la odhan lahaa waa qaarad u qalmi lahaa. Dalka baaxaddaale madaxdiisu awoodda iyo ciidanka ay ku ilaaliyaan waxaa safafka hore kaga jira ee difaaca hawada sare. Difaaca hawada sare waxay u kala baxaan difaaca hawada u sarreysa, difaaca hawada sare oo yaro hooseysa, difaaca hawada dhexe, difaaca hawada dhexe oo yaro hooseeya, difaaca hawada hoose oo diyaaradaha iyo gantaalaha joogga hoose ku duulaya ay iskaga difaacaan. Inkastoo dalkani leeyahay hub iyo saanad, qalab iyo tiknolojiyad iyo cududo ciidan oo kala duwan oo ka howlgala hawada sare, isku soo wada xooriyo sannadada dambe waxaa u burtuura aaladda difaaca hawada sare ee S-400, taas oo weliba la hadal hayo in ay ka soo dababaxayso wakhtiyada soo socda insha Allah aaladda S-500. Aan ka bilowno nooca gantaalkani yahay. Waxa weeye gantaal difaaca hawada oo habka misaylka ah. Haddaynu soo yaro qaadano waxa aynu hab uga jeedno, hab waxaa la yidhaahdaa waxyaabo kala duwan oo mid waliba shaqo kaara qabta, haddana hal shaqo wada haya. Tusaale ahaan daawade, iminka afkayna, cunaha ama hunguriga, caloosha iyo mindhicirka, mid waliba waxa uu qabtaa shaqo gaara oo aanu ka kala qaban karin. Sidoo kalena waxay wadaaqaan shaqo guud. Marka aad hab maqasho, waa waxyaabo kala duwan oo mid waliba shaqo gaara qaabilsan yahay, sidoo kalena shaqo guud ay ka dhaxayso oo isku wada xidhan. Daawade, haddaynu ereyga misayl soo qaadano, macnaheedu waxa uu noqonayaa walax u samaysan sida tiyuubka oo kale oo loogu talagalay inay walax kale bartilmaameedsato, kana bartilmaameedsato masaafo ka fog. Aaladaas oo isu ridaysa si otomaatiga oo iskeeda amase gacantaba laga ridayo. Balse inagu kan iminka aynu ka hadlaynaa labada doorashaba wuu leeyahay. Sidoo kale daawada, waxaad ogaataa gantaalaha casriga ee maanta la isticmaalo, hadday yihiin kuwa dhulka laga gano ee hawada wax ka dila, hadday yihiin kuwa dhulka laga gano ee badda wax ka dila, iyo hadday yihiin kuwa dhulka laga gano ee dhulka wax ka dila, hadday yihiin kuwa diyaaraduhu ganaan ee badda wax ka dila, kuwa diyaaraduhu ganaan ee berriga wax ka dila, kuwa maraakiibta, kuwa iskood qaadadaha u kala gudba, kuwa jooga dhex iyo kuwa jooga dhow, badanaa waxay hoos yimaadaan habka misaylka oo afar qaybood waaweyn isagu usii kala baxa badanaa. Inta badanna gantaalaha adduunka maanta lagu haysta ee casriga ah boqolkiiba ugu yaraan 95 waa habka misaylka. Shirkadda samaysa S-400 magaceeda waxaa la yidhahdaa Fakel Machine Building Design Bureau. Shirkaddan oo aan ahayn shirkad rayida oo gacanta ugu jirta madaxda dowladda, waxaa la aasaasay 1953-kii, waxaana loo aasaasay si ay u horumariso laba qodob. Kow waxa weeye qalabka laga rido dhulka ee beegsada diyaaradaha iyo qalabka laga rido dhulka ee beegsada gantaalaha balaastigada ah. Baahida keentayna waxa ay ahayd maadaamay xilligaa kor u sii kacaysay khatarta Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku hayeen Midowgii Soofiyeti. Haddaba sannadkii 1991-kii markii uu burburay Midowgii Soofiyeti, waxa ay gacanta u gashay oo shirkaddan manafacaadsaday dalka Ruushka. Haddii aynu daymoonno cidda loo daba fadhiisanayo cilmiga iyo cilladaha aaladdan, waxa ay noqonayaan ciidanka dalka Ruushka, waayo waxa la yidhi jin ninkii keena ayaa saara. Gantaalaha S-400 talow goorma ayay howlgalka bilaabeen? Waxa ay bilaabeen sannadii 2007-dii. Habkan cusubi waxa uu daaqadda ka saaray labadii hab ee hore ee difaaca hawada ee ciidanka Ruushka, labadaa hab oo loo yaqaan S-200 iyo S-300. Iyaga laftirkoodiina way munafacadsadaan. Dhegaysta, waddamada saanadan loo tirinayo waxaynu u kala qaadi doonaa laba xidhmo oo xidhmo waliba tahay saddex dal. Xidhmada koowaad waa dalalka maanta haysta, xidhmada labaadna waa dalalka mustaqbalka, waa haddii Alla idmee. Xidhmada hore, dalka koowaad waa Ruushka oo ah isagu dalka ay waxani adhigiisa yihiin. In aynu nidhaahno intaasoo xabuu ka haystaana aanay wax macnaa inoo samaynaynin. Waddanka labaad waa Belarus oo ah dal ay Bah iyo bey'aba wadaagaan ummadaha Raashiyaanka. Belaruus oo barigeedu uu xuduud la leeyahay galbeedka Ruushka, ahna albaab weyn oo ganacsiga Jaynuhu uu ka galo qaaradda Yurub, maadaama uu dalkani ku yaallo Yurubta bari. Qodobada aynu soo tilmaannay oo iswada biirsaday aawadood ayaa dowladdani waxa ay dalka Ruushka ka codsatay laba xabbo oo gantaalaha S-400 sannadii 2007-dii. Hase ahaatee, dowladda Ruushka ayaa waxa ay guddoonsiisay labadii xabbo sannadii 2016-kii oo noqonaysa muddo 9 sano ah kadib. Laakiin shayga xiisaha leh ayaa waxa uu yahay inay labadaa xabbo uga dhigtay lacag la'aan. Dalka ugu dambeeya xidhmada koowaad waa Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha. Dalka Shiinuhu waxa uu saxeexay heshiiskan sannadkii 2014-kii, waxaana agabka horraantiisii la gaadhsiiyey sannadkii 2018-kii. Iminkana waxa aynu soo qaadanaynaa xidhmadii labaad oo ahaa dalalka heshiiska saxeexay lana rajaynayo mustaqbalka dhow inay aaladaa helaan. Waddanka koowaad waa Turkiga. Dalka Turkigu heshiis uu saxeexay 2017-kii ayaa waxaa ansixiyey oo meelmariyey fuliyeyna madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Waa sida ay hadalka u dhigeen, iyaga oo dhiibay hanti dhan 2.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Dalka labaad waa Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudiga ayaa heshiis khuseeya hubkan la gashay dalka Ruushka sannadii 2017-kii, mar uu Boqor Salmaanka koowaad booqasho ku joogay Moosko. Heshiiskaas oo ku fadhiyey qiimo ka badan 3 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, inkasta oo ay ka qayb ahaayeen saanado kale oo milatari. Dalka saddexaad waa Hindiya. Dowladda Hindiya ayaa heshiiskan saxeexday iyaduna sannadkii 2018-kii, xilli shir heer sare ah uu magaalada New Delhi uu ku dhex marayay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya ee Narendra Modi. Heshiiskaa labadan dal ay saxeexdeen ayaa waxaa qiimihiisa uu ku kacayay 5.43 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo qorshuhuna uu yahay in sanadka 2020-ka awoodda difaaca cirka ee Hindiya lagu soo wareejiyo shan qaybood oo ah gantaalaha S-400. Marka aynu shan qaybood leenahay, ma aha shan gantaal. Waxaa laga yaabaa in halkii qayba ay hoos yimaadaan tiro aad u fara badan oo gantaalahaas ah oo mid waliba wadato hababkeedii. Micnaha waa raadaaradii, kuwii raadaarkii joogga dheer wax ka ogaanayay, kii joogga dhexe wax ka ogaanayey, kii kala dooranayay hadafka markaa la bartilmaameedsanayo, qaybihii uu mid waliba ka koobnaa. Marka waa agab aad iyo aad iyo aad u fara badan, waxaanay ka muuqataa qiimaha heshiiskaas ku kacay oo ah 5 bilyan oo dollar iyo in ka badan. Haddaynu eegno gantaalahani bartilmaameedyada ay beegsan karaan, waxa ay noqonayaan dhammaan wixii saanad ciidana ee soo muqursan hawada, sida diyaaradaha caadiga ah ee ay duuliyayaashu kaxeeyaan, diyaaradaha iskood isu wada iyo wixii la halmaalaa, gantaalaha balaastikada, gantaalaha kuruuska ee dhulka kala jeexa, iyaga oo gantaalkan uu ka bartilmaameedsanayo kana haleelayo masaafo u jirta 400 oo kilomitir. Ugu dambayntii, muuqaalkeenna waxa aynu ku soo gebagabaynaynaa saanadan difaaca hawadu inta qaybood ee ugu muhiimsan ee ay ka kooban tahay. Kow, waa raadaar casri ah oo shaqooyin badan oo kala duwan isla hal mar wada qabanaya. Qalabka sida otomaatig ah wuxuu ogaada una bartilmaameedsada hadafka soo gala hawada isagoo ku liishaamaya gantaal. Xidhmooyin ka kooban dhammaan lidka diyaaradaha, gaadiidka xambaarsan ee ay ka dhacaan gantaaluhu, iyo ugu dambayntii xarumaha laga maamulo hababka gantaalkan ee dhammayska tiran. Halkaa waxaanu ku soo gebagabeynaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay "Maxay tahay sababta Maraykanka iyo xulafadiisu ay uga biyadiidayaan in Turkigu isla haysto diyaaradda F-35 iyo gantaalaha S-400?" Muuqaalka inoo hadhay insha Allah waad la socon doontaan. Waa diyaarintii Cabdullaahi Aftahan iyo Alool Media oo idinleh, haddii aad ku cusub tihiin kanaalkayaga, fadlan subscribe gareeye, jeliska ama gambaleelka raaciya si aad ula socotaan marka uu kusoo dhaco muuqaal cusubi. Commentiga, liketa iyo sharetuna waa habka aad kula wadaagaysaan ehel iyo asxaabtiinaba. Nabadgelyo.